Intii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga ku kulmiyahayeen talada dalka, waxaa qiimaha shilinka Somaliland hoos u dhacay in ku dhow 50%. Waxaa yaandarro ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay la foof daran habowday xaluheliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka. Muddadii uu xilka hayey madaxweynuhu, sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xalu raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xaluhelidda sicir bararka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Somaliland oo dhan, tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3.5 milyan oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag. Su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba? Haddii uu ka warqabo, ma dareemayaa si ay u suurto gashay inuu kororhsado miisaaniyadda madaxtooyada sanadkan 9%, 109% weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada? Waxay arrintaasi lagu kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada in wax lagaga qabto oo lagula tacaalo sicir bararka. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka. Mushkiladda koowaad waa sarif bararka. Waxaa saldhig u ah oo qof kastaa fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la yidhaha supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaanayn. Walaalayaal, waxaa istaagay ishii ugu muhiimsanayd ee lacagta adag inaga soo geli jirtay oo ahayd xoolaha. Waxaa qirinqiir ku jirta lacagtii qurbajoogga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta. Xukuumadaha Kulmiyana weligood arrintaa kama hadal. Waa xataa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecadda dibadda u dhoofiya, maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa. Iyadoo ay yar tahay doolarkii ina soo gelayay ayaa baahidii loo qabay doolarkana ay korodhay. Maxaa kordhiyey? Waxaa ka mid ah, xitaa sida raflayaashu ii sheegeen, DP World. DP World waxay adeega ku qaadataa Somaliland shillings, habeenkiina waxay ku beddelataa dollar. Sidoo kale qaadka oo dadka inta badan cunto isna waxaa lagu iibiyaa Somaliland shilling, habeenkiina waxaa lagu beddelaa dollar lacag ka badan 200,000, qaarna nus malyuun baabay ku qiyaasaan habeenkii. Labadaasoo qurma ka soo qaadanaya. Waxay ahayd in xukuumaddu labadaa ganacsade, ganacsiyaasha qaadka iyo DP World, sida la sheegayo midna account kuma leh baanka dawladda. Marka waxay ahayd in xukuumaddu ku dhiiri geliso in lacagta Somaliland ay dhigtaan oo ay adeegsadaan baanka ama xisaaba ka furtaan baanka.